Aad baad mahadsantihiin inaan hadda halkan maanta ku kulanmaan taariikh yar Kenya inaga siiyo. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay Cabdilaahi Dhakaar naanaastaydu. Waxaan ku dhashay Kitale, Rift Valley, 1948 baan ku dhashay. Halkaasaan ku aniga iyo walaalka Maxamed Cabdi Cali iyo Burhaan inaan naga geeriyooday hadda iyo walaashay Shukri. Halkaasaan ku dhalanay. Waa magaalo yar iska fiicneed waktigaas, waa meel beeraley Ingiriisku iska lahaa. Waxaa deganaa qolada Ingiriiska, weliba royal familyga. Waa highland, xuduudka Ugandana u dhowdahay. Markii dambena waxaan u guurnay magaalo la yihahdo Bungoma. Bungomana waxay ahayd magaalo yar, tuulo yar oo iska berigaas. Aabay baa ugu horreeyey wax Soomaaliya Bungoma degaba. Markii dambena Xirsi Moogaal oo naxariisto iyo Maama Xirsi hadda iyo ayaa soo degay magaaladaas. Maama Xirsi, Amina Xirsi hadda hooyadeed wey baa la yidhahda Maama Xirsi. Halkaasaan wada degnay. Marka waa magaalo yar, waan ana ku dhisnay asalba in yaroo Hindiya annaka magaaladaas ka lahayn. Ilaa hadda magaalada waan deganahay, anaka magaalada iska leh oo u badan yacni ganacsiga iyo guryaha kule. Markii dambe un ayay Soomaalidii kale iyo dadkii kalena naga daba yimaadeen. Anigu Bungoma iskuolkan ka galay, Bungoma Secondary iyo Commonwealth Secondary School Bungoma iyo Musikoma Secondary School. Halkaa aabay markuu dhintay ayaan shaqooyinkayga kusoo noqday. Siyaasaddan halkaasa ka galay. Waxaan noqday markii odaygii Raila aabihi Jaramogi Oginga Odinga markuu bilaabay xisbiga la yiraahdo Kenya People's Union, KPU, anaa chairman u noqday Bungoma oo dhan. Xisbigaasoo cidna qabaa'ilka Bungoma degan Baluya la yidhaahda. Xisbigaana waxaa lagu tiri inay Jaluu leedahay. Marka oday la oran jiray Masinde Muliro, wasiirka ganacsiga ah, ayaa maalin gurigayaga yimi, hooyaday iyo waryaa yarkan Cabdilaahi waa inanka yari, halkan uu ku dhashay, halkan uu ku barbaaray, xisbigan ay Jalwadu leedahay muxuu halkan xafiiska uga furay, ma ka qabataan? Anuu i yeeday wada wada. Waxaan ku yidhi de meesha waa democracy, xisbigan dee anaa iska jeclaaday. Waxaa adigu yaro waaniye, laakiin kamaan hadalkiisi maan raacin. Xisbiga waan iska waday ilaa odaygii Odinga uu gaari cusub u iibiyey. Gaari cusub berigaa soo baxay, 404, oo ku qoran Kenya People's Union Nairobi Headquarters. Gaari Nairobi laga keenay oo xarunta Nairobi KPU. Magaaladaasaan ku wadan jiray iyo Bungoma iyo Kitale iyo oo, laakiin dowladdu gobolkaas waa gobol ay dowladdu, xisbiga dowladdu aada ugu taageero badanta. Marka qantaraas baan ku lahayn dowladda, hilibka iyo isbitaalada iyo xabsiga iyo ayaan siin jirnay. Qantaraas ka haysanay hilibka iyo kibista iyo waxaasaan sablay. Waana laga qaaday, yani mucaaradkii baad gasheen adigu. Halkaas laga bilaabay cadaadis. Xisbigii waana laga qaaday. Markii dambe rabshad baa ka dhacday Kisumu, xisbigii waa la banaday, Nairobi aan usoo guurinay. Maalmihii la bilaabay xisbiyada badan, 91-kii, ayuu odaygii Raila aabihii Jaramogi Oginga Odinga ayaa yidhi Cabdillahi Dhakaar ha laga dhigo guddoomiyaha xisbiga Nairobi oo dhan. Markaa shir weyn baa lagu qabtay Kangethe Hall, halkan Woodley, Nairobi. Dad badan baa aada igu kacay oo yiri ninkan xaguu ka yimi nala dul saaraya oo Raila markaa yimi oo yiri waree dadkii waa kan, shirkii baa burburay. Adugu dadkii baa iga hor yimi oo yiri ninkan de nala dul saarayo. Wasiirkii hore ee Munyi Wayaki iyo ayaa dad watay, wasiirkii hore ee Kenya arrimaha dibadda la oran jiray Munyi Wayaki, oo marka xisbigayga mucaaradka kusoo biiray Ford Kenya ayaa la bilaabay. Waa 91-kii marka xisbiyada badan la furfuray. Xisbigii hore waa la banaday rabshadii markay dhacday. 10 sanadood bacdeen ayaa la furay xisbiyadii dambe ee multi partyga. 91-kii la furay ayaa Nairobi markaa layga dhigay aniga chairman branch Nairobi.
Adigu halkaasaan siyaasadda Kenya ka soo galay, taariikhdeeda halkaa. Weliba dad badan qolooyinka iyaga Raila la soconay, dadka iyo badankan wixii Isaaq ahaa xisbigaas, sababtoo ah waa ninka qura dee xisbiga noo ballan qaaday inuuna taageerayo hadduu dowladnimada qabsado. Marka xisbigaasna anagu haddaan ahayn badanka qoladan Isaaq, xisbiga mucaaradka ee Ford Kenya oo Raila hadda markii dambe aabii markuu dhintay Raila iyo qabsaday. Haddaan taariikhda halkaa siyaasadda kaga baxo, waxa weeye horta halkan aabbayaasheen waxay yimaadeen sidii laynagu sheegay sanadku markaa 1896 iyo meelaha. Populationka Kenya berigaas 1963, markaan xuriyadda helnay Kenya ee xuriyadda heshay 1963, populationka Kenya oo dhan 6 milyan bay ahaayeen. Dadku aad bay u yaraayeen. 40kii, 1940skii iyo 1930skii horta Kukuyada hadda halkan Nairobidan degan umalayn maaya inay 500,000 ay gebigooduba ahaayeen iyo Meerud iyo Embuduba. Dadku aad bay ugu yaraayeen. Nairobina Islii markii iyo Mbagathi ay dadkeenu degeen, magaalo dhisan may ahayn, meel iska cidlay ahayd. Dadkeena usoo horeeyay meesha Masayna way ku yaraayeen, Kukuyaduna Kiambu iyo meelahaasi ku jiray. Meeshan hadda haddaad aragtid Limuru iyo lasoo qaado iyo meelahaas oo dhan beero Ingiriis iska ahaayeen. Xorriyaddii markii laga bay Kukuyadu hadda kusoo noqotay maahane, berigii hore dad yar unbay iska ahaayeen. Soomaalida u horeysay ee soo degta Kenya Islii bay qoladii awowayaasheen iyo aabayaasheen dee ka yimi Hargeysa iyo Ingiriiska soo raaceen, magaalada halkaas laga degay. Berigaana looma ogolan Kukuyada iyo dadka loo dhan, waa la raafi jiray. Maumauddii, dagaalkii Maumauda, shuftay noqdeen, dad shufta oo kale oo la dagaalamay Ingiriiska. Waa tii la wada screen lagu sameeyey, la wada qaban jiray. Looma ogolan magaalada Nairobi inay soo socdaan. Baluyada iyo Jalwadana berigaas wax yar unbaa Nairobi ka jooga, wax dowladda u shaqeeya maahane. Numberka Soomaalida iyo madow kale waxba ismay dhaamin. Marka hadda qoladan tiraahdaa Soomaali baa naga qaaday Nairobi, Kenya qabsatay. Soomaalidu berigii hore Islii 40nadii iyo 50nadii marka halkan qolo kula dagaalantay magaalada Nairobi centerka, waxay dadka ku oran jiray, "Wanafikiria hapa Islii, halkan ma Islii baad moodeen? Yani ma Islii baad leedihiin? Horta Soomaaliya Islii taga, halkan ma leedihiin, ma Islii baad moodeysa?" Saas la oran jiray horta. Marka Islii iyo Eldoret iyo Kitale iyo Nakuru iyo Gilgil iyo Naivasha, intaasoo dhan bay odayaashu deganaayeen. Waxaa magaalooyinka laga dhisay magaalooyin la yiraahdo centerka Kambi ya Somali. Meel kasta tagtid hadda, ilaa Kakamega hadda tagtid, Kitale, Eldoret, Naivasha, Nakuru, Kambi ya Somali baa ka dhisan. Meesha hadda tagtaa tirahdid, waxay ku oranayaan Kambi ya Somali waa magaalada bartankeeda, sababta ah 1940skii 30skii baa la degay. Markay iska cidla ahayd ayaa meeshan degno unbaa noqotaa magaalo. Hadda magaalay wada noqotay oo centerka Kambi ya Somali ayay noqotay. Marka dadkeenu way ku fideen sidii hore laynagu sheegay. Odayaasheenu waxay ahaayeen, aabayaasheen, awoyaasheen, dad aaminsanaa un in horta waxay iska ahaayeen dad guur nomads, dadka geeljiray iska wada ahaayeen, oo sababta beer iyo waxa shuqul kuma lahayn. Dadka waaba lagu caayi jiray wixii beer qota iyo wax qotigii waa la odhan jiray wax. Yacni siduu Cusmaan inagu sheegay, haddii aan ogaan lahayn inuu dhulka macno leeyahay, dhulka Nairobi oo dhan bar baan qabsan lahayn. Waxaan wax soo horeeyaba loo ogolaa dhul iyo wax kasta ana odayaasheeni bay ahaayeen. Annaga, anigii walaalkay Maxamed, waxaan xasuusnahay aabbahay inuu suudhadh calama intuu noo turay ayuu yidhi, "Kuwan Hargeysaan ku celinaya, Hargeysaan ku celinaya, soo halkaas." Oday Faarax la yidhaahdo ayaa, Ciise Faarax ayaa i waryaa Cabdifar, waryaa carruurta maxaad war iska daa, halkan iskuulaha ku barteen.
Maya, maya, Hargeysa waaban sigan, dharkii baa naloo tolay, sanaadiiqdii wax walba, anagu wallaahi nala celinayay ayuu aabahay ayay odayaashaasi naga reebeen. Marka sidii aada warka ku hesheen, dalkan iyo Tanzaniaba waa jiraan hadda dad badan oo inaka ah oo shaqooyin waaweyn ka haysta. Aniga walaalkay safiirka Kenya buu ka ahaa, nin Soomaali u horeeya safiir noqdaba walaalkay buu ahaa Maxamed, Sacuudiga iyo Qaahira, iyo berigii horena wuxuu kasii ahaa consular general Switzerland iyo London iyo meelahaas uu ka ahaa. Dhowr iyo 30 sannadood buu foreignka u shaqeyn jiray. Inamo badan uu dhalay hadda meelay ku jiraan, dowladda kaga shaqeeyaan. Inamo badan inaka ah dowladda ku jira. Tanzania wasiirka lacag, wasiirka beeraha iyo dhowr dibitaati oo inaka ayaa ku jira. Baarlamaanka Uganda inan inaka Xuseen la yidhahdaa ku jira. Halkanba baarlamaanka gabadh baa nagaga jirta, Faaduma la yidhaahda, iyo xildhibaano badanna waan ku leenahay deegaanka, xildhibaanada deegaankana waan ku leenahay wax badan. Waa jiraan inamo badan oo hadda shaqooyin fiican haysta. Marka alxamdulilah, markaad hadda aragtid niman marmar aan la muranno oo yidhaahda xabaalaha baan yidhi meesha horta haddaad doonaysa inaad ogaataan yaa meeshan Isliidan aad arkaysa hadda Soomaalidu qaar leeyihiin. Xabaalaha Nairobi haddaad tagtid maanta waxaad arkaysaa xabaal 1890-adii ama 80-adii, 1889 iyo 1885 meelahaas. Eldoret maalin dhaweyd gabadh aan habar wadaagnahay aan aasnay, xabaal aan ku aragnay meesha 1895, oday Yusuf Maxamuud la yidhaahdo ayaa ku aasnay. Waaban yaabay, 1895, Eldoret waa magaalo 400 kilomitr u jirta Nairobi, Uganda, dhinaca Uganda u jirta. 1895 xabaal. Marka masaajidadana haddaad aragtay hadda gobollada ka dhisan, masaajidada iyo xabaalaha ayaad ku garanaysaa dadka kusoo horeeyey magaalooyinkaas. Hadday Eldoret noqoto ama Kitale ama Naivasha ama Gilgil ama Kajiado, xabaasha dadka ku badan ku aasan iyo masaajidada ka dhisan dadkii iibiyey oo dhisay ayaad ku garanaysaa dadkii soo horeeyey meesha kusoo horeeyey. Odayaashii Isaaq bay ahaayeen. Masaajidada dalalkaas oo dhan aan magacaabay, ilaa Uganda, ilaa Kampala, haddaad tiraad Kisenyi, masaajid iyo xabaalo haddaad maqashid waxaa la iibiyey odayaashiini baa iibiyey, masaajidkana ayagaa iibiyey. Waa labadaa meelood aad ku gala garan kartid dadkii usoo horeeyey magaaladaas, waa xabaalaha iyo masaajidka ayaad ku garanaysaa. Halkan Nairobi waxaa jira